Qaaradan sevenka inta ugu badan way imaadeen, badlee naga xageyso, dhulkeena Etoobiya naga jiraan, qaarna dhinacaas Kenya naga jiraan. Markii 77 dagaalka aan qaadnay, jabhada lagu sameeyey, jabhadihii qaarna goonigoosiday samaysteen, annaguna jabhad oo saa 77 dagaala ku qaadnay, saamingista uga soo horjeesano oo u dhibaateyno. Ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, kii muxuu ahaa oo Tigrayga madaxda u ahaa oo hadda dhow baktinaya, waxaa la dhahaa, ii sheeg, Afwerki.
Meles Zenawi.
Bin Salaawi Afwerki. Magaalada Muqdisho ay joogeen, baasboor Soomaaliya wax ku baran jireen, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhiganayeen, af Soomaaliga waa naga wada badiyaan, horteena ayagaaba bartay. Waxaan sameynay, Tigreegaa garab siinay, Mingiste waa baxay, Tigreegaa qabsaday. Yaa yeelay? Soomaaliya yeelayso. Waxaa kusoo haray wadan bad ku haysatay dad ayaga ka tirsanaa, waa caawinay, Eritrea la dhahayo, raf waa ka goynay. Dadka saas adee u dhibaatay, soo noqo 77 oo soo noqo. Dadka saas adee u dhibaateysay marna ku dhaafayaan. Gobolada qaar Milis way u tageen. Soo noqo 77 o ani miska hadlaya, galaasa ku jiro, xira ay dhimaata oo ka bixi rabaa. 77 o midaa kuu sheegaa, inaa imaqlaysaan dareemaa, inaa su-aalaha aa hadlaysna jawaabtooda aa hesha jeclahay. 77 muudka soo bax. Marka waxaan kuu sheegayaa, Milis waxaa u tegey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu yiri, kilinka lixaada anaga noqonayna. Wuxuu yiri, niyow, anaa dagaal sugay kasoo baxay wadanka, hadda anaa qabsaday, tabar uma hayo dad kale. Soomaali haddana tabar maba u haayaba ilaa say laba laba.
Idinka ma fahansanidin, laakiin aniga waa fahansanahay, ma fahanteen?
Buu joogaa Qowmiyadeeba Ethiopia ka soo jeeda, xagee buu ku nool yahay horta? Bal ninkan koofiyadda madaxa ku sidataan.
Ha ha Horta wax ninkan horaan aniga u baaray, ninkan waa Ethiopian, weliba qabiilka la dhaho Amxaar kasoo jeeda, ma fahantay? Iyo Gojame Litinat, ma fahantay? Marka waxaan inii sheegayaa
Laakiin sirta noo qadi, ani adiga Ethiopia baa isku dhacay, dadka ha u sheegin.
አይደለም, እኔማ ሶማሊ ነኝ እንዳት riya hataa miigu arkaysid, ma fahantay?
Ah, War waad wanaagsan tahay. Nin baa maanta wuxuu ku dhaaranaya waxaa nafteeda u hurayaa inay Ethiopia difaaca asagoo Soomaali ah.
No, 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 anigu difaacayo. Haddaan kugula joogana caqligan kugula joogaa.
Dynamic, dynamic.
Haddaan kula joogana caqligan kugula jooga. Haddaan wax kala samaysanayna hataa xisaab ah dhexdeena maraysa, ma ogiye. No way, never ever. Magaca Soomaaliya wax dhaafsiisan maba aqaanaba ani. Haddaaba hanka ani aan leeyahay, adduunka dhan dafri lahaa. Waxaan Soomaali ka ahayn, Soomaali mooyaane, hadday cidiba noolaato, ma fahantay? Because Soomaalinimada ay ugu dheer. I know waxa ani ahay Soomaaligan in adeer dhiiggaygu xidid xidid u raacsan yahay, ma fahantay? Xidid xidid iyo qalbigayga iyo beerkayga iyo boggayga. Ani markasta waxaa u hadlaa siyaasadda u dhexgalaa, siyaasadaha u dhexgalaa waxa waaye, waxaan rabaa dadkayga inay mid noqdaan oo halka calan ee aan naqaano kana siib kana saar, bal siduu yahay aan eege. Yaa Xasha maandeeq kaasaa iga badan, ma fahantay?
Maasha Allah.
Kaasaan anigu raacsanahay. Waxaan kuu sheegayaa, qabiilku waa la tacaarifi, wax weyn maaha, laakiin midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan niyo qof ood ka jabsan kara malaha intaan noolnahay, waa muqadis, ma fahantay?
Waa muqadas.
Qofka Itoobiyaanka meeshuu iga taagan yahay waa ogahay. Qof aan dhulka dad, weliba dadka banaanka ku koray, ani ciyaalka banaanka ku kora ahay, waxay Soomaaliya tahay ayagaa dareemaan. Hooy, irada fura, ma fahantay? Aniga marka waxaa inii sheegayaa, dad baa waxay u arkaan wiilkan Itoobiyaankaa meel baa dab kaga shidan yahay. Dabkaas siduu ku damin lahaa buu Soomaalidu u daaraya, ma fahanteen? Dabka asagu shidan waa maxay? Asaga maanta waa mucaarid. Itoobiya maanta isma hayso. Xaqiiqada markaa idinkala hadlo, Addis Ababa waxaa iga dambeysay 2017-ka ugu dambeysay, 2017-ka xilligii ay gilgilinaysay. Weliba dadka aniga weliba Amxaaro badanaa saaxiib lahaa, ma fahantay? Waxa dadka gilgilaya, gilgilahada ugu weyn, qoy ima nas carashaanin, ima nas carashaanin, na dabadabaalin ku hayay oo wada goondinayay, waa soo afjarayna dowladdan ku hayay. Wallaahi wabilaahi tal Itoobiyaanka waxaa jira wiil Etoobiyaana, ma aragtay, ilmaha yararka dhagaha gabdhaha igu duro, wuxuu ku hanjabaya haddaa aragtid yaa dhagaha kuwa baastooladaha gabdhaha u dur waayo, dhish kusii maaragtay, iyo waxyaalaha gabdhaha ka gadgada waayo, xaafadaha wareejiyo waayo, waana askari, ma fahante?
Shamsa uu ugu dhaxay, wallaahi wabilaahi watalaahina Ilaahay ay maqlaay, muxuu dhaha mataqaanaa? Haddaa dagaal dhici waayo isbuucyada soo socdo oo arki doontaa, uu dhahay, meeshan ciyo iskaga carar, iskaga carar, ma fahamta? Walaahi waa say dhacday, waa siduu dhahay waay. Waa 2017-dii waay, bishii 12aad ani kasoo baxay. Exactly waa markii wax ka dhaceen. Marka waxaa inii sheegaa dagaaladii waa tii marka Amxaarada marka sidii ayagu ay rabeen wax waa noqon waayeen. Amxaara maxay rabtay kursiga, maadaama ayagu before ay lahaan jireen ilaa boqor Mililiq, Mingista Xayle Maryan ay ahaan jireen, Tigray imaaday, Tigray kala bedelay, oo macnaha xataa madaxweynihii ka dambeeyey Meles Zenawi Xaylo waa la maamulaya. Yaa maamulayay? Xisbiga maaragtay biirta kan ii sheegay Tigrayga ah maamulaya. Waa nin madaxa laga hayo ahay. Oromo maxay haysatay? Soo dhaweyn inay u bixiyeen madaxweyne ku-xigeen oo ay dhahaan banaanka hataa ma u bixi karo, waa soo dhaweey, ma fahantay? Marka waxay ka xanaaqsanaayeen nimankan.
Abaafila Soomaaliya macalin baa ka taagan Ethiopian.
Waxa ma waxaas kama taagna, been waaye. Marka in adeer u kaada, marka waa inii soo dhigaya cabaar dhanaa muudka idinku jireen, ugu yaraan 2 saac idin aamusnaay. Marka waxaa idiin sheegayaa Ilaahay amarkiisa nimankan ay tiyi Itoobiyaanka.
Thank you.
Marka Amxaara sidii ay rabay waxaa noqon weyse. Waddanka yaa la wareegay? Niman Oromo la dhaho. Oromo yaa wax soo siiyey? Tababarka ugu horreeyaa soo siiyey? Soomaaliya soo siisay. Yaa wax iska celi dhahay? Waayo urur Soomaaliya waxaa ka asaasan urur la dhihi jiray ONOG. Etoobiya maadaama anaga dowladdeena ay kala daadisay ayna baabi'isay, annagana tu lamida ee xisbiga maarkana BTRD BTR midka la leeyahay oo Tigrayga waxaa laga asaasay Muqdisho lagu dhisay. ONOG waxaa lagu dhisay Muqdisho. Annaga marka si anaga noo annagana kala daadintooda waa ka shaqaynay. Xisbigii laga dhisay Muqdisho ka dhisnaa oo duulaanka ka qaadi jiray, waana sababaha Etoobiya xisbiga maaragtay Tigrayga oo Mingista Meles ka mid ay usoo warareen Soomaaliya. Ma aha hataa nimankan maaragtay oo hogaami kooxeedyadan iyo maxaakiinta is haysatay ma aha. Etoobiya waxay rabtay xisbiga ONEG ee ka aas aasan Soomaaliya ee kuna duulay iyo ururada maaragtay ugu waaweyn ay ka mid tahay ONLF, raggaasoo dhan inay meesha ka baabi'iso, ma fahantay? Oromiya ahaa waa kase waa lasoo qoray xisbiga Oromiya la dhahaa, Oromiya, laakiin magaca kor Onegaa la dhahaa, ma fahantay? Waa xisbigan hadda haysto Etoobiya waa. Marka siday ayagu kuwaas u wiiqi lahaayeen Soomaaliya, maadaama aysan jirin dowlad ka difaacdo dadkaas hadda ay jaanis ku haysato inay burburiso, sababaha ugu badan ee usoo gashay maxaa la dhahay, markii ugu horreysayna 1996-dii ay usoo gashay gobolka Gedo. Waxaasoo dhan Oromada halkan ay ka duuli jireen, xaggaasay waxay ka sameyni jireen arbushaad. Marka kan Tigraygana maxay ogaayeen? Dadkan Tigrayga sida shinida, hataa xisbigooda waxaa ku sawiran calankooda shinida, yacni inay shini yihiin, meeshay arkaan ku shamuumayaan. Waana dad maaragtay oo aad qadiyad u xambaarsan oo xoog badan waaye, halkooda malyan la iska celin karay. Nimanka Tigrayda waa ummad ma shaydaamo waay, ma fahanteen? Marka Itoobiyaanka kala dhan way ka adagayiin. Marka nimankan Amxaarada bahasha waa la gadoontay. Meeshii waxa qabsaday Oromadii oo Soomaaliya wax lagu tababaray. Oromo markay meesha qabsatay, Oromo judhi u horreysay horta annaga nagu bilowday. Waa kan hadda sheegaya maxaa la dhahaye, Ethiopia Daily, waa kan leeyahay meeshaasaa lagugu dilay meeshaas. Oromadii annagayna baabisay dad badan oo ku dhex nool gudaha oo hadda uu kuu sheegay ku dhaha annaga Soomaalida nagu dhex jirto maba noo xisaabsano, sida xayawaanka ay nagu dhex nool yihiin. Waa runtii, waatay dadka dhameysay. Waa maalinkan aan maqlaayay ay dhahayaan dad Soomaali u dhashtay, ii sheeg meeshii oo Soomaalida lagu leeyahay xawaday joogaan baa waxaa wareysi looga soo qaadayay TV-ga, maxaa la dhahayay?
Meeshaas Soona Harar may u dhowdahay meeshaas?
TV Ha, TV waxaa laga soo qaadayay Amxaariya u tagay oo macnaha asagan raba ceebtii, macnaha waxay sameeyeen Oromada inuu fahmo, maadaama ay isku dhaceen Amxaaradii Oromada. Marka Ilaahay amarkiisa hadalka af Soomaaliga markay ku hadlayaan shucaaca lagu fahmay, ma fahamtay? Si Soomaalida kale u fahmi barfiiriya waa weriye. Af Soomaaliga dadka markay ku hadlayaan shucaaca ku furaa, laakiin Amxaariga markay ku hadlayaan waa fasaxa. Maalinkaas markaas waxaa la ooyey, waxay dhaheen Oromada intay noo imaadeen ay dhaheen dadkeenii waxay naga gubeen dubiyaashii, waxna loo dilooyna waa Soomaalin. Marka maxay ku leeyihin? Af Xabashi leeyihin. Marka annagana waxay dhaheen Soomaali ማለት ናቅ ላቅን ዘራጅን እንጂ ሶማሊ ማለት እኛ ናቅ እዝነ ተወልደ እዝነ ታደገ ባጋችን ሁሉ እየተቃጠለ ነው። ይሄ wuu fahmaya, ma fahamtay? Ethiopia dhile, ma fahamtay? Wuxuu dhahay yacni dadka lo-dooda xataa ciilka loo xayawaankoodii laga gubay, laakiin annaga Soomaaliya nimada naloo diloy dhalashadeen ma ogey, maba naqaanay taageen, ma fahamtay? Wax saas noogahay dadka noo xigay waa Oromada. Markay dadka baabi'isay, watay hataa baabuurtay Jigjigay, dhulkan ma mari karin, baabuurtay kaala degaan Oromada. Marka Oromadii dhibaatadii badan ay samaysay, Ilaahay amarkii Soomaalidii Way ismoostay, waxay isku moosteen kilinka shanaad, wax soo kala gudbaa la waayay, dhulkii isku daray, wixii gudaha ku jira iska dhaaf. Dagaala bilowday, yaa dagaal bilaabo marka? Oromadii Amxaaradii dhagax tutuur bilowday, bamdhe digdhe rigdhe damdhe digdhe damdhe. Dagaalkii ugu weyna waa tii dhacay. Waa tii gobolada ay hadda Gojaam iyo maxaa la dhahaye Wallow iyo dhulkaas dagaal bilowday. Waa tii ilaa Elatari la isla sii ordayay, Canfar dhulkan la isla marayay, kuwa laleeyahay Gojaamta, kuwa laleeyahay maxaa la dhahay Gambeeladii, maxaa la dhahay Walaamadii, wixii dhan waa la isku kacay. Itoobiya waxaa las cunaa ka dhacday. Maxaa sababtaas maxay tahay? Dadkaas kulli waxaa kiciyay Amxaaraa kicisay. Amxaaradii markay kicisay, jidka Jabuuti way kasoo xirtay, jidkii Eletriana waa xirmay, because waaba la isku dhaca, moogtahay. Markii halka marka Oromo hadda maanta intay wax ka heshaaba, yacni ninkanayta ah meesha idin saaran, maxaa u malaysay in macnaha jecel idinka idinku jiro inuu wax idinku sheegsheego? No, no, no. Waxa hadda maanta Oromo uu furan yahay waa halka wado ay u furan tahay, waa Berbera. Etoobiya intay wax kasoo degsataa Berbero. Xaggee wax ka qabsataa? Waa Berbero. Asiga horta ujeedadiis u weyn Oromona ma nebcana, laakiin muxuu rabaa? Awoodda Oromiya ay leedahay inay wiiqanto. Ma fahantay? Oromiya inay wiiqanto, asagana siduu jaanis meesha oga helo. Ninkan inuu idin jecel yahaa maaha, jecel idinku dhex fadhiyo. Anaa aqaan dadkan Amaara maaha, Soomaaliya hodham. Ma fahanteen? Waana dadka ugu xun. Amxaar haddaa aragtid, wuxuu kasii fog yahay Oromadu, kasii fog yahay Tigray, kasii fog yahay Walaamuhu, kasii fog yahay wuxuu kasii fog yahay Gambeeladu, kasii fog Guraayuu, kasii Sildhayuu kasii fog yahay. Qof kasta Soomaaliya adduunka wuu Amxaariga siduu noo necib yahay Ilaahay baa og. Ma fahantay? Hadduu muliliq yahay, cidduu rabaa kasoo jeedo, boqortooyadii ay rabeen ay haysan jireen bay Amxaar rabtaa inay soo celiso. Boqortooyadaas maanta say kusoo noqon, jidka ay kusoo noqoni lahayd Soomaali waa fadhisa. Soomaali maxay caawinaysaa maanta? Oromadii oo Soomaalida kusoo dhex jirto. Okay, Oromada marka iyaga laftirkooda backgroundkoodii dambe maxay rabaan? Soomaaliya inay xidido ku samaystaan si ay beri ugu faanaan dhulkii ardul Xabash la dhihi jiray annagaa soo celinay. Amxaar xukunkii ay wax ka weysay, ayadan halkaasi cunuqabateen u fadhisaa. Idinka ma fahansanidin, idinka ninkaan madaxa dheer la idin fadhiyo ma fahansanidin. Marka haatan iyo dan ninkan marka waxaan idiin sheegayaa Abi Axmed la dhaho. Abi Axmed ani hadda intaa idinka shidi karaa wuu hadlay, wuxuu dhahay annaga waxaa nahu dhahay Etoobiya haddaan nahay 100 milyan aan nahu dhahay. Soomaaliyana wuxuu dhahay waa 14 milyan ilaa 16 milyan ilaa 12 milyan inta udhexaysa waa dhahay. Maxay haystaanuu dhahay? Bad aad iyo aad u dheer u dhahay. Ma fahanteen? Wuxuu u khudbeynayaa waa xaruntii baarlamaanka ee Addis Ababa fadhiya uu ka khudbeynaya. Baddaasuu dhahay marka biyaheeda lama cabi karuu dhahay, waa dhanaan yihiinuu dhahay. Soomaaliya ma cabi kartuu dhahay biyahaas, cid cabi karta ma, laakiin maxay leedahay u dhahay? Khayraada ku dhex jiruu dhahay, waxaa ku dhex jiruu dhahay dhexdeeda faa'iidooyin fara badanaa ku jirtuu dhahay. Soomaaliya 30 sane burbursan tahay, mana ka faa'iidaysanaysu dhahay. Marka 100 milyan aan nahay, bad ma haysano, meelaan wax kasoo degsano ma haysano maanta, laakiin waxaa awoodnaa u dhaha marka dhexdooda dagaalku ka bilowda moogta. Maanta waxaa awoodnaa u dhaha in Etoobiya ay hal noqoto, baddaas aan qaadano ya dadka 14-kaas milyan oo baddaas intaas la eg haystana aysan aqligal ahayn lala maamushto. Aniga maanta waxaan ka fekeraa u dhahay Abi Axmed wiilka Addis Ababa habeenkii seexdow dhahay inuu subaxdii Muqdisho u shaqo tago, aan dhisu dhahay waddo isku xirta from Addis Ababa to Muqdisho. Shto meeshu ka hadlaa fiiriya. Badda uu dhahay inaan la soo wareegno uu dhahay, aan qaybteena annaga aan qaadano ee Soomaali baddan dhanaankeeda ilan biyaheeda ma cabi kartee aan la qaybsano. Mid kaluu dhahay annaga waxaan leenu dhahay hadda wuxuu soo qaaday webiga Niil oo ay ku haysato Masar. Masar waxay nagu haysataa wuri webiga Niil. Soomaaliya waxaa u tagu dhahay webiyaasheena u tagu dhahay, Shabeeluu dhahay, Ganaane. Wallaahi YouTube-kay ku jirta, waa raadin kartid, Abi Axmed ku qora khudbadii Abi Axmed ee baarlamaanka bes ku qora, waa arkaysid. Ma fahantay? Hataa waa lasoo qaatay, wariyaal badanaa soo qaateen. Marka wuxuu dhahay badda, wuxuu dhahay webiyaashaasuu dhahay Shabeelo uu dhahay, Ganaane waxa cabaan uu dhahay Soomaalida way ka macaashtaa uu dhahay, biyahaas annagaa iskale u dhahay, ma ka xirnaa uu dhahay. Waa may. Wuxuu dhahay annaga biyaheena dadka yacni u tagoy ka maceeshay lagama hadlayo dhahay caalamka, laakiin hadda markaan badda Soomaaliya soo hadal qaadnay caalamka dhan faray soo taagtaagayaanu dhahay, way faraha usoo taagtaagayaanu dhahay, annagaba biyaheena cabaane inaad
Haa, biyaha iyaga ma laha, Shamso.
Haa, biyaha maya, biyaha webiga Shabeele iyo Ganaane waa
Ahay shuqul makulo ma xiran karaan, ma xiran karaan, shuqul makulo ayaga.
Way isku dayaan, way xirteen, waatay ku hagaagsameen, dhegeyso, way xiran karaan, waatay soo mareen. Hadda webiga Abay ay dhahaan mogta, webiga Niil waa iyaga xirta u sameeyey, xira oodadka u sameeyey, tabarna ma u heli karaan, biyuhu way badan yihiin, wadankay xarqinayaan. Shabeellada markay xirtaan waatay oo Goday dhan, dhulkaas dhan biyaha qaaday, ma ogid miya adiga fayo? Maray xirteen, waatay webiga Afgoy xataa qalalay, ma xasuustid? Maray xirteen, laakiin markay xirteen biyihii ilaan waa biyi socda, Ilaahay soo daystay, iyagii qarqay, way iska fasaxeen, dana isaga fasaxeen. Laakiin waxay kuleeyihin still, waxay kuleeyihin biyahaas khayraadka ah annaga wayna soo dhex maraan. Caalamka wuu arkooya, kama hadlooyo. Annaga markaan badda soo hadal qaadnay, maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Ciidamada annaga tababarnay oo marayniska 25,000 oo maraynisa aa loo tababaray. Etoobiya badda ku taala intay taala marka ii sheeg meesha dig iyo dam loo leeyahay, ilma adeeryaal, waa Soomaaliya. Soomaaliya marka Meli Sanaawina maxaa la dhahay, kan Abi Axmedna maanta ujeedka uu rabo inuu magac uuna ku samaysto uu rabo, maadaama marka hore wuxuu qaatay diblomaa biis uu qaatay, waa tii laga qaaday moogta markuu uu Amxaarada iyo kulli uu ku bilaabay Elatari dhulkaas dhan ku duulay. Marka dadkan horta iyagaa dab ku shidan. Marka qofkuna waxa waaye, waxa la yidhi ri gowracan, ri gowracan geeda kama waabata ma ahayd. Amxaara marka way gowracan tahay. Sababta marka waxay rabtaa inay jidkan furan ee Oromiya ka dheefsanayso oo maaragtay oo loo qaadinayo Oromadan ay ku hayaan lafti naga ay ku hayaan intay imaanayo halkan Hargeysan iyo maaragtay Hargeysaa dhihina Berbere waay meesha Hargeysa qof dan kale ma laha. Meesha laga dan leeyahay waa xeebta iyo badda, waa meesha wax kasoo degayaan, ganacsiga adduunka maro. Dadka adduunka dhana ganacsiga adduunka kama maarmo, xataa wax ku dhex jira maaha ganacsiga, muhiimadda ganacsiga. Qofka wuxuu wax ku samaysta helo, wixii kale waa u furmayaan. Marka Amxaare maxay isku dayaysaan dadkooda shacabka oo luuqadaha ama meelo badan ninkan kasoo shaqeeyay wuxuu ku dhahay laanta socdaalkan kasoo shaqeeyay, meeshaas kasoo shaqeeyay, yacni hadalkan guwaabintan Soomaalida ku dhex wado adigana kuma jeclo. Haddaad Soomaali aad tahay, Somaliland ku sheegtana ma jeclo. Laakiin muxuu rabaa? Inuu dab dhexdeen intuu ka shido, la isku kaco, halkaasayti balaayo ka dhacdo, Berberi balaayo ka dhacdo, jidkaas xirmado. Hadda dagaalka meesha geli kara ama waa ogahay, habeen hataa ma socdaan, maganyaay mataalay kuleeyihin, ma fahanta? Habeenka hataa maganyaay mataalay dhahana, wallahi habeenka kaadi musqul magaa, musqulaha koombooyin ay gashtaan Itoobiyaanka, ma fahanteen? Haddaa dhahda musqusha ma aad guriga ku dhex socdaan indee maganyaay wal madhe.
Eyga iyo Soomaalidaas socday dheen habeenkii.
Ha.
Eyga iyo Soomaalida.
Ha, maya, ma cabsanayaan maganya ma.
Ka hor yidhi haddaa aragteen habeen wax soconaya uu yahay waa ay iyo Soomaali faraha ka qaaday uu dhahay, labadooda dhib ma leh. Markaas wuxuu doonayay Soomaalida mataqaana sidii hore maaha.
Marka ilma adeeryaal Marka muudka muudkii qofka gelinayo.
Ka waday macnaha Soomaalida sidii hore maaha kuwooda way bajaqday.
Ha, 77 oo marka waa iniin soo dhigaya hal mar.
Shamsa ku soco.
Marka waa iniin soo dhigaya. Horta ninkan hadalkiisa uu sheeganaya qofna u dareemin inuu yacni anagana jecel yahay. Wiilkan Itoobiyaanka nagu dhex jiro waa wiil Afrikaana, laakiin still waa nin dhulkayga u danle. Waa markuu ku dhahaa saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, Somaliland wax kalma uu kacsano, isha Oromada u furantuu rabaa inuu xiro. Adig kuma jeclo, aniga oga, asina wuu ogyahay inuu ani jeclayn, ma fahanteen? Maxaa la dhahayaa, daayib kafee waxay soo qaaday reer Koonfur Galbeed ay soo reer Koonfur Galbeed waaba reerka keliya hees usoo qaaday Yuhuudda, lafti nagaagaa tuugsaday ee dhahday Yuhuudaa ta taabadee uf, ma fahantay? Heesta keliya viralka noqotay, ma ogid miya? Marka
Intaas noogu celi, intaas noogu celi.
Wixii waa xifdidaye. Anigu waan fahmi waaye.
Shamsa, maxaa dhahay?
Anigu waan fahmi waaye, heesta noogu celi.
Intaas ma intaas ku celi intaas.
Waxay dhahday waxay dhaheen
Walaahi heesta waa jeclaaday baani, maasha Allah, abwaanka iska seenaa maho.
Waxaa la dhahay habar jece, waxay dhaheen Habar Awal iyo Habar Yunis, Habar Yahuudeed ya lafti nagaayay tutuugsanayaan, lafti nagaa Oromaday ka wadaan, ma fahantay? Lafti nagaa tutuugsada kula Yahuudu tataabana uf nijaasa salaax. Marka waxaa waaye marka heesta viralka noqotay, wallahi heesta way badantaa moogtaa, soo loogu caayaa ku dhahay Yahuudaa tataabaday uf ay dhaheen. Marka waxaa waaye lafti nagaa tutuugsada, marna lafti nagaa inoo keenaya reer Berbere watay moogtahay lafti nagaa, ma fahantay? Filin dhanaa ka sameeyay. Marka waxaa inii sheegayaa haddii Ilaahay idin roo yahay.
Anaga xarasha u haynaa sababtoo dadkeenoo shaqo jiray Laascaano kasoo tarxiilay, ma fahanti? Walaa xarashkaas u
Dadkeeni ay soo tarxiileen dhibaatada Haddana ma ogtahay dhibaatada ugu weyn? Ma ogta cunugu dhahay, ma xasuusataa ee Kaafiya u dhahay?
Shamsoy.
Muuse Biixiyo waxaad nagu samaysay.
Haddaa harsatidoo yiri wirle ha lagu doorto yiri tookada.
Haddaa harsatid.
Halkaas Halkaas ma iga siin kartaa?
Haa. Haa. Wallaahi.
Halkaas ma iga siin kartaa, Shamsoy?
Seven seven c seven seven C Shamsoy, 77 C.
Haa, marka 77 in adeer ku soco, marka ay muda idinka gale. Haa, ninkan idinma jeclo.
Kaafisoy, aad baan kuu salaamaya inaadeen. Markaan idin leeyahay caadifadda dhexdiina iyo waxaad isku geysateen iyo saad isu hayay oo ina kala furfuray, ka digtoonaada. Kuwii horena tusaalaha idiin noqdeen baan idin iri. Niyow, horta aniga aan wax idiin sheegaya, aniga hadda waxaan joogaa meesha la yidhaah markaan aan leeyahayna waxaan uga jeedaa dhib.
Khadkaa kacas, khadkaa ka go'aya.